Salaamu calaykum saaxiibay, toban ka cusub Mikel Arteta special way saxiixa AC biri ayaa ka warsugaya Martin Odegaard sa u ciyaarsiiyo kulanka Liverpool. Akanji oo Milan kusii biiraayo, Nkunku oo Milan kusii biiraayo, Tsimikas Liverpool ku biiray. Man maxaa ka cusub? Xidigeeda Garnacho, Haller ilaa Kobbie Mainoo. Maxaa ka cusub kooxda Napoli? Maxaa ka cusub saxiixyada Liverpool ee samaysay Citykan iyo kuwa Sport ee samaysay? Maxaa ka cusub in la buriyey Jose Mourinho ilaa Galatasaray? Waxbarasho qabdana xitaa. Maxaa ka cusub kooxaha kubadda Madrid ilaa Barcelona? Saaxiib, YouTube sawiraan saara, like-ta ilaa share-ta. Haddaan ku bilaawno Manuel Akanji, horta waayahan waxay ka dhex taagan tahay Akanji iyo Romano. Akanji waxaa ogay in mar xiiseynaysay Galatasaray, xitaa qiime ay gaareen, waxay soo gaareen xitaa 15 milyan gaareen. Kadib City ay ku dhahday saddex kusoo dara ninkaas, waxa soo gashay Milano. Waa tii Romano uu dhahay ninkan ayay ku xiran tahay hadduu ka baxayo Man City kuna biirayo kooxaha Galatasaray ama Milano. Haatan wuxuu leeyahay weli, wuxuu leeyahay haatan waxay ku xiran tahay Manuel Akanji inuu ka baxo naadiga Man City kuna biiro AC Milan. Laakiin wuxuu leeyahaba labada kooxood waa heshiiyeenba. Milan, City waxay yihiin laba kooxood heshiiyey, xitaa ka wada xaajooday, xitaa ka heshiiyey Akanji. Laakiin wuxuu leeyahay waxay ku xirtay Akanji. Waa tii Akanji uu dhahay afma kor dhahay Romano wax aa kala ogtaa ma lahan, go'aan baa iska gaaraysaa, wax ma iska qaadanaysaa, ogaaw anigu weli waxaan ahay xiddig aan go'aan gaarin. Asna wuxuu leeyahay weli wuxuu ninkan ay ku xirto leeyahay heshiiska inuu ka baxo City ama ku joogo ama ku aado Milan ama Galatasaray. Laakiin haata wuxuu leeyahay ninkan Milan uu ku biirayaa, laba koox waa heshiiyeen, Milano iyo City uu leeyahay, waxaa dhiman oo keliya go'aanka Akanji. Waynu sugnaa, ma Akanji ayaa rumoobi doono oo ku biiraayo oo sii joogi doono City, ama waxaa rumaan doono ama Romano ayaa rumoobi doona ku biiri doono AC Milan? Laakiin wuxuu leeyahay, wuxuu taagan yahaba labada kooxood, wuxuu leeyahay haatan waaba heshiiyeenba City iyo AC Milano. Waxay sugnaa inuu ninkan ku biiro naadiga AC Milan, laakiin uu go'aan gaaro. Wuxuu leeyahaba go'aanka gacanta ayuu ugu jiraa haatan, wuxuu leeyahaba ninka lagu magacaabo Akanji. Haddaan Milan sii wadno, Milan waxaa leeyahaba saacadaha nagu soo wajahan ay ku dhawaaqayaanba Nkunku. Chelsea kan waa saarnay, kan waa saarnay, waxaa kaloo saarnay Renato Veiga, waxaa saarnay Chukwuemeka, waxaa saarnay Ujuguwi, waxaynu saarnay Asensio, waxaynu saarnay kii aawo u dhashay wadamadan Emmanuel Royal. Micnaha haatan Chelsea waxay sii maraysaa xidigii toddobaad ka baxayo seasonkan, laakiin weli waxaa dhiman Raheem Sterling, weli waxaa dhiman Ben Chilwell. Inkastoo soo qaadanay inay Sterling xiiseynayaan kooxaha Fulham walaa West Ham iyo Besiktas, laakiin waxaa leeyahay haatan Milan, waxaa leeyahay haatan ilaa iyo caawa ilaa ibri waxaa leeyahay dhamaystirayaanba Nkunku. Gebiyaanka waa ka baxay, xitaa ninka wuxuu ka baxay si official waayo. Waxaa dhiman ogday xidiga in la shaaciyo keliya, laakiin ninka waxaa waa haatan here we go waayaba. Wuxuu Milan la gaaray 60. Waxaa leeyahay marka haatan saacadaha nagu soo wajahan ninka waa inuu ka duulaa London kuna aadaa Milano, jabta caafimaad maraa AC Milano. Dhinac kaleeto Liverpool iyo Tsimikas waa kala tageen rasmi. Roma ninkaa saas soo qaadanay inuu ku wareegaa naadi Roma, laakiin la dhahay waa inaa bixisaa mushaarkiisa oo hal sano ah, maadaama ka dhimay heshiiska leeyahay mushaarkiisa ka dhimanaya, waa inaa bixisa kadibna aa qaatin. Haata waxaa la yaaba rasmi u qaateenba. Roma ayaa bixinayso hal xilli ciyaareedka mushaarkiisa, kadibna wuxuu ugu beeray Rumi ugu beeraaba beebeenaya maaha, xitaa ama maahan. Ninkan iska dhaaf booskiisii, war ninkii booska lahaa aa la dhaxlay oo ka dhaxlay Kerkez. Waxaa le marka haatan ninkan oo hore u ogolaaday inuu aado Roma leeyahay ayaa haatan waxa la yaaba ku biiraba naadiga reer Italy Roma. Rasmi waaye, Sakura waaye, Juro waaye, haddaa marku dhanka Juro waayeba. Tsimikas rasmi ugu biiray naadiga kubadda cagta Roma. Dhinac kaleeto xidigaha naadiga kubadda Manchester waxaa lagu leeyahaba sanadka hore leeyahaba bishii February waxay ahaayeen xidiga loo arkaaye mustaqbalka weyn ee Manchester, mustaqbalka weyn ee higsiga ah ee Man waa Haller, waa Garnacho, waa Kobbie Mainoo. Ninna haatan wuxuu ku biirayaa Napoli, ninna wuxuu ku biiray Chelsea, ninna wuxuu ku hayaaba inaa baxaa rabaa, waa Kobbie Mainoo. Waxaa leeyahay marka haatan sanad ka hor bishii waxaa February leeyahay waxay ahaayeen kuwa loo arkayay mustaqbalka weyn ee leedahay Man, laakiin haatan waxaa leeyahay gebi ahaanba waa kala tageenba. Ninna wuxuu ku biirayaa Napolitaanka, ninna wuxuu ku biiray Chelsea, ninna wuxuu ku xuraynayaa. Inkastoo maanta Arman u dhahay waxaa lana sii hees Kobbie Mainoo uu boos difaacdo, adeeg muujiyo, soo saaro kuwaala u cersiyo, haddana waxaa leeyahaba Man waxay dhuminaysaa saddexdii cid loo arkayay hibe inay u yeelan doonaan, hogaamin doonaan, awood yeelan doonaan Manchester. Hana iloobin In Ten Hag uu aaminsanaa xidigaha Kobbie Mainoo iyo Garnacho, uu dhahay: "Waxaa tihiin mustaqbalka fog ee Man, adigu waxaa tihiinba mustaqbalka fog ee Manchester, waxaa tihiin adinka kuwa dhaxli doono nidaamka, dhaxli doono hogaanka, dhaxli doono go'aamada weyn ee garoonka Old Trafford." Laakiin haatan nin Blue wuu aaday, nin Napoli, nin wuxuu ku hayaaba ku xarsanaaba. Dhinac kaleeto waxaa leeyahay marka waxaa leeyahay dhinac kaleeto macallinkii hore ee Chelsea ilaa ay Manchester ee Mourinho iyo xidigii hore legendka ahaa Manchester una soo ahaa macallin Solskjaer ayaa hal habeen laga buriyey Turkiga. Waa hal habeen, waa Jose Mourinho iyo Ole Gunnar Solskjaer. Nina waxaa burisay Besiktas, nina waxaa burisay Fenerbahce. Waxaa leeyahay marka haatan labadii shakhsi ee maan soo martay, nin u ahaa legend walaa ciyaartooy walaa macallin oo ahaa Solskjaer iyo inuu macallin leeyahay Mourinho, ayaa gebi ahaan laga buriyey hal habeen oo keliya, 4 saaca leeyahaaba reer Turkiga gebi ahaanba. Kan waa la shaaciyey, kan waa la shaaciyey. Waxaa leeyahay marka haatan waxaa la arki doona leeyahay macallimiintan ma ku soo laaban doonaan EPL-ka? Walow haatan EPL-ka macallin dhahay waa la buri karaa uu yahay arab nool. Haddii la buriyana yaa lagu bedelayaa? Mourinho ma Solskjaer? Dhinac kaleeto, yaa sameeyey saxiix quality kooxaha Spurs ama Arsenal? Spurs waxay qaadatay Xavi Simons, halka Spurs ka dulqaaday Eze oo xitaa la siiyey haatan Simon la siiyey lambarkii ka baxay Son. Waxaa leeyahay marka haatan kooxdee sameysay saxiix hirgalay? Ma waxaa sameysay Arsenal oo qaadatay Eze, mise waxaa Spurs qaadatay xidiga lagu magacaabo Xavi Simons? Dhinac kaleeto, Mikel Arteta ayaa maanta la weydiiyey saxiixiisa cusub Eze. Wuxuu leeyahay special waay still, wuxuu yahay mid gaar ah. Wuxuu leeyahay wuxuu yahay Eze mid gaar ah kuna fiican dhan walba. Haddii imaaduu leeyahay kubaduu leeyahay, haddii imaaduu leeyahay dhaqanka ciyaartoyuu leeyahay, haddii imaaduu akhlaaquu leeyahayba, wuxuu yahay asaga mid qaasa. Still wuxuu yahay haatan mid ku soo laabtay hoygiisa. Maxaa soo qaadanay in ninkan laga buriyo Arsenal, hoys uu duceysay Arsenal kusoo laabto. Wuxuu leeyahay marka haatan isaga wuxuu yahay mid gaara waayaba. Still wuxuu leeyahay waxaan ahaa aniga mid la dhacsanba asaga gaara. Beenna mahan, Eze ayaa waca Mikel xitaa ku dhahay hal chance c saan ugu ciyaar Arsenal kusoo biiro, maxaa waxay ii tahay homekayga. Still muxuu sameynayay? Arsenal miyaa haatan imaaday? Mikel miyaa haatan la joogaa? Arsenal ma hadda lii dhiibi u cayaaraya? Muxuu dhahay xitaa hooyada iigu duceysay 20 sano ka hor. Haatan Mikel wuxuu leeyahay wuxuu asigaaba mid gaara waayaba. Hadda ay leeyahay wuxuu yahay mid gaara, special leeyaaba, wuxuu yahay asaga mid wax walba wuxuu leeyahay ku fiicanba. Hadday imaado la macaamilka ciyaartooydu leeyahay, la dhaqankuu leeyahay, kubadduu leeyahay, social leeyahay, loday fiican waayaba. Eze wuxuu leeyahaaba wax kasta wuxuu yahay mid specialaba. Haddaan maqli jirnay the special one oo ahaa Mourinho oo ku soo Premier League, ninkan wuxuu leeyahay haatan the special one waayaba. Ninka haatan aan la imaadaba special waayaba. Xitaa waa ninka la siiyey lambar 10-ka Arsenal, waa ninka ay dhahayay lambar 10-ka waxaa u haynaa Eze. Waata dhahayay lambar 10-kan waxaan siin doonaa Eze, kadibna qaatay. Haddaan arsii wadno, Michael wuxuu leeyahay waxaan sugaynaa biri haddaynu jawaab ka helno. Martin Odegaard codsiinaya Axadda. Odegaard waaye waa dhaawacmay, ma joogo, Arsenal u bilaabatay, Bukayaa baxay. Maxay dhahay? No Bukayo, no problem. Noni Madueke, no Odegaard, no problem. Eze still wuxuu kuleeyahaaba waxaynu ka warsuganayaa ilaa ay birtole taamahashiisa. Haddaynu biri helno, Martin Odegaard wuu cayaarayaa kulanka xadda Anfield. Waxaana isbuucaa la baro doonaa kooxda Arsenal awoodda ay leedahay ama kooxda Liverpool awoodda ay leedahay. Kala baxnaa waayaba. Haata waxay yihiin kooxaha soo badinayay, inkastoo Liverpool laba intay la hormartay laga keenay laba ku bedelay kulankii Bournemouth, kadib haddana laba la hormar laga keenay, kadib ku bedelay 1-0. Laakiin Arsenal waxay kusoo adkaatay 1-0 clean sheet, waxay ku adkaatay 5-0 clean sheet. Waxaa leeyahay marka haatan waxaa la sugi doonaa isbuucan Axadda, ma Liverpool mise Arsenal? Laakiin Michael wuxuu leeyahaba waxaynu ka warsugaynaa biri haddaynu helu leeyahay taabasha Odegaard leeyahay wuxuu ciyaari doonaa kulanka Axadda. Hubalna waaye Odegaard oo biri la helo oo taam ah la cayaaro Axadda, kala baxnaa waayaba. Muxuu dhahay Jamie Carragher? Liverpool haatan waxay tahay koox aan muxuu leeyahay aan la haysan wax la yidhahda keed fiican. Still muxuu dhahay? Arsenal waxay ahayd koox ku liidato aan haysanin keed fiican, laakiin haatan waxay tahay koox ka keed fiican Arsenal Liverpool. Sidoo kale Liverpool waxaa keed u fadhiyey Jota geeriyooday, walaa Gakpo, mararka qaar Diaz, mararka qaar Nunes.
Micnaha waxaa soo kacayay nin la yaqaano ay ka soo kaca kursiga keedka, laakiin haatan wuxuu leeyahaaba waa hal Chiesa ama hal Rigo. Habeenka waxaa la dhahay habeenka ma shaqaynayso, Rigo waaye iyo Chiesa ma shaqaynayso, hebeen hebeen jiidnaa waaye, hebeen hebeen waa jiidinay baasha. Laakiin wuxuu leeyahay Arsenal waxay leeyahay haatan naadi keed fiican leh. Noni Madueke fadhiya keedka, Eze hadda imaaday, still Trossard, still Martinelli, still Nørgaard. Micnaha maxaa waaye? Keed fiican waa haatan. Wuxuu leeyahay Arsenal waxay tahay haatan naadi ka quality badan, ka keed badan Liverpool. Waan suu doonaa Axadda warkii aha oo lugeynayo ayaa imaanayo, laakiin Michael wuxuu taagan yahaaba biri ayaa ka warsugayaa Martin Odegaard. Haddaan biri Martin Odegaard hore leeyahay, Axadda wuu ciyaarayaa kulanka Anfield ee Premier League, waana kan lagu go'aamin doono isla isbuucan EPL-ka. Lowla Arsenal ay kufto Premier League, waxaa leeyahay Liverpool waaye. Lowla Arsenal ay adkaato Premier League, waxaa leeyahay Arsenal waaye. No City, no Chelsea, no United, no Spurs. Waa labada kooxood leeyahay haatan waxay kalgalayaan kaalinta koowaad iyo labaad.